Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono hal abuure Soomaaliyeed oo nagu soo boqday xarunta stuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Muqdisho. Hal abuurahan waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Xasan. Waxa uu curiyey maansooyin kala duwan oo siyaabo kala duwan iyo munaasabado kala duwan uu u curiyey, sida uu inoo sheegay. Inta barnaamijka uu soconayo waxaan ka bogan doonaa maansooyinka uu curiyey, sababaha keenay inuu curiyo iyo waxa uu kaga gol lahaa xilliga. Cabdullaahi, marka hore waxaad bartaa bulshada ku daawanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Cabdullaahi Axmed Xasan, Cabdullaahi Dowlad waan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halabuurka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan maleynayaa intaas inay barasho ay gadan tahay.
Waa gartay. Hal abuurkan goorma ayaad aragtay inaad tahay nin hal abuur ah oo wax sameyn kara oo maansada Soomaalida wax ka sameyn kara?
Xilli adugu in muddo ah waxbaan curcurin jiray, laakiin markii ugu horreysay aan is idhaahdo malaha dee hal abuur waad noqon kartaa oo waxa wax xoogaa dhaxalgal oo yara noqon karaan waxay ahayd 2015-kii.
Waa gartay. Maansadii ugu horreysay ee aada curiso maxay ahayd?
Maansidii ugu horreysay aan curiyo waxay ahayd maanse aan inaan saaxiib nahay markaan ku kaftamanay bay ahayd. Waan u tiriyey oo hadda kulley aan meris yara madnayn aan ka hayo. Markaas ay ugu horreysay aan is idhi malaha waxbaad curin kartaa, maansadaas ahayd.
Waa gartay. Maxaa kugu dhaliyay markaa?
Marka uun kulley waxay ahayd kaftan niman aan asxaab nahay aan xifaaltami jirnay baan wax isu tirin jirnay oo wax sabab kale oo saas igu dhaliyay ma jirin, laakiin nimanka dhalinyarada ayaana hal abuur ahaa oo aan xifaaltami jirnay, wax isku turturin jirnay, maansooyinkiisa wadaarsan jirnay baa sabab la odhan karaa inay ahayd.
Waa gartay. Maansooyinka aad curisay aad ii sheegtay waxaa qayb ka Saxarla. Saxarla.
Sax.
Goorma ayaad curisay?
Saxarla sanadka 2020 baan curiyey, filay inay bishii labaad iyo saddexaad meelaha ahayd. Adugu hadda muddo ilaa bil iyo ilaa laba meelaha laga joogo ka hor baan curiyey.
Maxay ka hadlaysaa?
Maansadan waxay ka hadlaysaa dhowr qodob bay ka hadlaysaa oo mid ay ka mid tahay adduunkan sidii isu bedelay, hadda adduunkan la joogo sidii isu bedelay, dhaqan xumada social mediaha uu sababay faraha badan ee ku faaftay, Allahu mustacaan, sida dhaqankii dhalinyaradu ay u bedeshay, rag iyo dumarba, culimadii iyo sidii isu bedeleen dadkii ahludiinka ahaa, af Soomaaligii sida loo ay dadku u sahashadeen looga tegay af Soomaaligii oo xataa heer uu gaadhay xuruuf aan af Soomaaliga ku jirin lagu soo daro, sida b oo kale, z oo kale isticmaalayo, adugu gabaygana ku jirtaa. Markaa su'aalu gabaygu u badan yahay, markaan qodob kasta ka soo hadlay su'aal baan kusoo jaraya oo ku dhamaanay ilaa shan su'aal meelahaas uu gabay baa ku jira.
Waa gartay. Yaad la hadlaysa marka?
Maansada waxaan kula hadlayay dee ummadda bulshada un baan kula hadlayay, uun bulshadaan u gudbinayay, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, cid gaar oo ay ku socotay ma jirin.
Haye, bal maansadaan eegno.
Maansada ninaan saaxiibna ayaan ku halqabsanayaa oo isna halabuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, Hargeysa jooga, Siciid Sheekh Xuseen Suule la yidhaahdo. Waxaan ku bilaabay: Siciid Sheekh Xuseenow, adduun subaxba waa cayne, sagalkii guduutaba war buu soo gudbinayaaye, wixii kula samaa shalay tabaa dib u saluugtaaye, saxna laguma waariyo inaad sahansataa guule, kol unbuu sallaan kula jabaa aad sakalantaaye, inuu eebbahay kuu sakhiro waa si la arkaa, samirkiiyo dulqaadkoo batana waa sad iyo dheefe, soomalaadka ina haysta baan kuu sawirayaa ee sooyaalka ii geli tixdani saxarla weeyaane. Dunidani siday beri ahayd sabankii doorsooye, sooshiyaala miidhiyaha kan baa sababay caynkaase, sufur buu ka dhigay caalamkii saaran baaquliye, waa seef karooniya ka daran sun iyo waabeeye, sawiraanta qaaqaawan iyo filimo suuqgeyna, sabkariibta ii saara iyo sheerta igu soora, sunuud baaba lagu raadiyaa saami lacageede, oo waxaanu sooyaalku qorin soo jireenka ahe, in xushoodku suulaa waxa uu sababayaa sheega. Surbacaa saliilyada waxaa igu wacan duulka saaqidaye, mana seexdo leylkii hurdada waan ka salalaaye, dhaqankeennii Soomaaliyeed waa dhaqankeennii saafiga ahaa waa bukaan socde, dhalinyaradan seeskii dambe ayaa sidaa badaye, dhinacyadayba saafeen intay timaha soohdeene, surwaal dabada sii dhaafayaan sunna lagu geejin, intay sinaha joojin ayay suuqa marayaane, socodkiina leexleexiyeen sida sarkhaankii, dhaqankii waxay uga safreen sababayaa sheega. Hablaheennii Soomaaliyeed Saynabiya Leyla ayaguna sidii lagu yaqaan kuma sifoobaane, sakaradayba soo qaawiyaan mana siraystaane, dhudhummada saboolka ah kubkana mara ma saaraane, silis bay ku meersheen ilkaha dhowr silsiladoode, suntan iyo dhammaajida wejiga finan ka saarsaartay, sunta iyo dhammaajida wejiga finan ka saarsaartay, suuqaaba laga raadsadaa daawo saanicahe, midabkiina way suuliyeen saafiga ahaaye.
In xijaabka saydhaan waxa uu sababayaa sheega. Culimadii tafsiirka iyo sunnaha samaha sheegaysay, ayaguna sidii lagu yaqaan kuma sifoobaane, ayaguna sidii lagu yaqaan kuma sifoobaane, sidii eebbaheen ina fariya suubanow nebigu sal Allahu alay wasalam, saba iyo ancaam iyo kuwirad saad ma mariyaane, subciskii qur-aankii dikriga uma siyaaxaane, siyaasiyiin ayay qaar noqdeen ama saraakiile, diintii waxaa loo sahladay sababayaa sheega. Bulshadeenu sawd bay lahayd af iyo suugaane, saami iyo xuruuf gaara baa lagu sargooyaaye, in Soomaaligii laga tagaan kuu sawirayaay, xarfo saa'iday soo qoraan waa sawaabnimo. Waxaad arkaysaa qof weyn oo kusoo qoraya sed buu Soomaaliyan ku jira ama B for ben buu soo qoraya, macnaha ayadana Af Soomaali Cabdilaahi buu qoraya, Cabdilaahi buu qoraya oo B for ben. In Soomaaliga laga tagaan kuu sawirayaaye, xarfo saa'iday soo qoraan waa sawaabnimo, ee in la doorsho sumadii waxa uu sababayaa sheega. Samaantiina baan jecelihiyo inaad saxnaataane, qodobadan ansaafiya tixdan idinku soo riyeeyey, sahay iyo waxaan idinka dhigay oo matiya soore, intaad sadarada dheehataan saydha ama qaata.
Waa gartay. Qaybo kala duwan aad la hadlaysay, qaybaha aad la hadlaysay ee gabayga aad ku dhalishay waxaa qayb ka ahaa culimada iyo dumarka.
Sax.
Culimada waxaad ku sheegtay in siyaasiyiin qaarkood ay noqdeen oo siyaasaddii ay ku biireen, halka dumarka qaarkoodna jirkooda ay soo bandhigaan oo baraha bulshada ay kusoo bandhigaan.
Sax.
Sidoo kale waxaad ka hadashay social mediaha oo subscribe-ka iyo share-ka lacag in lagu raadiyo ayaad iyana ka hadashay.
Aad iyo aad. Sax.
Gabaygan marka aad curisay, saaxiibka aad u dirtay,
Sax.
maxaa falcelinood ka heshay?
Gabayga wax falcelin leh adigu dee dhiirigeliyo oo anaha in lagu dhiirigeliyo gabay fiican yahay oo ummadda loo gudbin karo yahay mooyaane, wax falcelin oo iijaabi iyo salbi dee negative iyo bas ah waxaan iijaabi ahayn kama helin.
Waayahay.
Sax.
Sidoo kale waxaa jirtay maansa la yiraahdo Baraarug oo aad qayb ka ahayd waxyaabihii aad curisay.
Sax.
Baraarug goormaad curisay?
Baraarug waxaan curiyay 2008.
Waa gartay. Maxay ku saabsan, maxay ka hadlaysaa?
Baraarug waxay ka hadlaysaa adigu waa isku jirtaa dhiirigelin iyo gubaabo ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan ku gubaabinayo kuna dhiirigelinayo si bulshadu u kala tagtay, waxyaalaha maxay tahay adduunku halku maraya ee Soomaalidu halkay taagan tahay oo kale bay ka hadlaysaa, sida ummaddu dee caalamku uu meelo sare u maraya, innaguna aynu reer hebel iyo halkan hoose aynu taaganahay, iyo qabyaalada noocaas ka hadlaysaa.
Waa gartay. Iyana yaad kula hadlaysaa?
Iyadana guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo sida u badan tahay maansooyinkayga aniga Soomaali unbay ku saabsan yihiin, cid gaar ah iyo personal attack kuma jiro.
Waa gartay. Haye, iyana aan aragna.
Waxaan baada gabay awtaado ninaan walaalnahay oo ku qabsanaysan hal abuura aan baada gabay awtaadow, adaa baari ku ahaayee adigu Ilaahay ku baray baabka maansada ee burjinimo Ilaah siiyey oo loo bogaa tahay, ee bilo sare adaa qaatay iyo darajo baacweyne, nin kastoo la boonboonin jiray haatan laga beedhiyey, adigay murtida kaa bartaan idil barbaarteene, waxsan sabankan soo baxay kuwaan biidna garanayna, beydgaabyo badan baa jiroo booliye maansada ee gabayna bowsigiisiyo waxaa bi'iyo deelqaaf, bohol dheerna waxaa kaaga rida bidhi qaataa ee aniguna tix loo wada bogaan badiba sheegaa ee weligay bartaan doonayaan dhabu bineeyaa ee bulshadana anoo waanin kara kama bakhayleene, xaqiiqdana kamaan beydhi jirin barisamaadkii ee caawana hawraar baxadlan soo bandhigayaa, bal dhegeysta hadalkiisa waa lagu bogsoodaye, ma bedelo Ilaahay dad aan tooda baylihine, waa ballan cadow inala galo ma aha beenbeen oo Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayir. Ilaahay ma bedelo ummad Ilaahay naftooda bedelaan. Waa ballan cadow inala galo ma aha beenbeene, aadamahan badhaadhada xamilin beydada Ilaahay kolka loo barwaaqeeyay buu kibir bilaabaya, markii bal asiibto misana ba ay yidhaahdaaye, barashadii kitaabkiiyo kolkii diinta laga beedhay oon lagu baraarugin sunnadii lagu badbaadayay ayaad baylah noqoteen sidii xoolo baadiye. Uumiyuhu waxay baratameen 100,000 oo baace, samadaa rag baa bina dhigtiyo 100 biyaanoode, rag baa biyaha guudkooda dega badaha waaweyne, baylooda qaar baa noqdo biiba samadaase, idinkuna buskaa kama tagtaan baaxad soorahane, bacd baad dhigteen maatadii gegiyo booraane, ohay baraarug Soomaalida leedu wada baasi, beelaysigaad jeceshihiin kuna bantoqdaane, bakti iyo waxaad door bideen beliya reerreere, waxaad ugu buseeshaan sidii baahi ruux qaba ee badhaadhiyo wanaag kuma heshaan loo bardoodamo ee mana bogsiiso boog caabuqiyo meel bugta ahayd ee diintaba inaad uga baxdaan baan ka baqaya. Baasuke suugiyo garnayl BM iyo kaare boobiyo dhishiikiyo shilka bi'iyo Soomaale, burbur iyo dhibaatiyo wareer dhac iyo boob taagan, bilad waxaad ka dhigateenba waa xoolo booliye ee bahdiinimay colloobeen ma helo bayde iyo Khayre, halyeygii bidhaamaha markii baasku kala gooyey waa kuwaa barbaartii noqdeen baaga muudada ee imikay ku baaheen qaxi tan iyo Baarliin ee Baariis waxay u kaceen waa baqiya khoof, Boorame, Sheekh iyo Berbera tan iyo Baar Dheere Burco iyo Kismaayo, Wajeer ama se Boosaaso, beledkii Daraawiishta iyo guriga Buuhoodle, Laascaano, Bilan iyo Taleex, tan iyo Bu'aale, geygii barwaaqada ahaa guula nagu beeray, kala baahdii bulshadii ahayd, beer walaala ahee baxsani Hargeysana intaan gaadhi kaga boodo, bartamaha Jigjiga sii maro, Goday ku baashaalo, Baydhabo Janaay laguma tago booqasho aroore, Baydhabo Janaay laguma tago booqasho aroore, isbaarooyin bay kooxtaa looga baydadee, ha yeeshee mar uun waan ka bixi oo bilaahi ee biidni illaahi xaalkii waqtigu wuu isbedelayaa, burjigeenna wuu imanayaa iyo buruudkiiyo idinkuna bilkhayr dhaha, nasrigii baaqday baa imanay.
Waa gartay, nasrigii baaqday baa imanay. Sidoo kale waxaa jirtay maanse la yidhaahdo Dareenle, Dareenla.
Sax.
Dareenla iyana maxay ku saabsanayd?
Dareenla.
Goormaad curisay?
Dareenla horta waxaan curiyey 27-kii bisha labaad 2017. Sabab bayna lahayd. Sida wada ogsoonahay, xilligii dowladdan hadda maanta Soomaaliya ka talisa ee xukuumadda Nabad iyo Nolol, xilligii barbilowgeedii, waa waxaa la odhan karaa xukuumaddii shacabka Soomaalida guud ahaan meel kasta joogo oo 100% taageera bay ahayd. Taageerada awood xoogaa loo muujiyey. Xilliga aan maansida curiyeyna xilliyadii la doortay bay ahayd, xilligii ra'iisul wasaare Khayre la magacaabay 4 casho ka bacdi bay ahayd. Marka video baan daawaday habeen habeenada ka mid a. Videoga aan daawaday nin baa clips ka soo duubay, wuxuu kaga hadlayay arrinta ra'iisul wasaaraha, magacaabida ra'iisul wasaare Khayre ayuu kaga hadlayay. Ninkuna markaa nin dee wadani Soomaalida markaa dadkan taageero ka mid ahaa buu ahaa, social media aad caan uga ah, inaan magac sheega ma jecli. Video markaa arrin adugu qabyaalada iyo aan wacnayn, runtii aan aad u habboonayn buu kaga hadlay. Uu leeyahay maxaa halkaa looga dhigi waayo ninkaa looga dhigay ra'iisul wasaare. Arrintaas marka kaga hadlay, dalkuna markaa xaalad buu ku jiray oo abaar iyo dee lala wada socdo. Abaarta kobkahayd, abaarta sime loola jiro xumeydaa ka mid ahayd. Gabayga waxyaalahan kusoo daraya ka mid tahay. Waxaan kaloo aan ugu calqalinaa leeyahay oo Soomaali oo maanta la odhan karo nasri baa usoo hoyday ama guul baa usoo hoyatay, in arrin qabyaaladeed iyo xaaladaha uu allahaas hore laga hadlo ayadana ma habboona. Aduu arrimo noocaas baan kaga hadlaya maansada.
Waa gartay, iyadaan aragna bal.
Maansada waxaan leeyahay dayrta dowladda markaa roob da'ay baan ku mitalay. Waxaan leeyahay hadday dayrtu kuu curato oo degelku roobaysto oo daan ilaa iyo ka daan daadku mulaciyeeyo, lama diido deeqaha Alliyo dirirka cawleede, waa laga durduurtaa nimcada daa'in kuu shubaye. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo xaaladdu dalkeenu haatan yahay waa mid daahire ee qof damiirle wuu garanayaa. Doqonsee waa mooge abaar daahday, daal iyo haraad, aafa nagu dayrin oo duunyadii iyo dadkuba oo la duwayoobay, dad colloobay, ummad kala didoo laysku dacareeyey iyo dowlad reerreer oo seere kala diirtay iyo kuman dalkoodii ka tago dibadda meeraya iyo kuman kaloo kuba dayacan degaladii Kenya iyo kuman xabsigu daashadoon cid u doodaynin iyo kuman kaloo lagu dulqoday badaha duudkooda oo nibiri loo daadshay oo dooni laga tuuray, ayadoo intaasoo dakano duulka wada hayso dowlad li'i ayaa noogu wacan diifaha jire eh. Hadday dayrtii noo curatay oo dirirka noo hooray, ninka nabara duugoobay iyo doogta kicinaya ee diga hulaaqinahaya degalka qiiqaamin waa qaar gumaystuhu dirsado aan danteen wadine, intuu dawyo dheer naga rido amana deelqaafo inuu liban ku daashoonahayna waa daliil sugane. Alla Ilaahay dareenlay adaa diiday samihiiye, waxaa kuu dambeeyaana waa guuldarriyo ceeb. Dadku waxay jeclaystaan inay darajo gaadhaan ee dayaxayba qaar hiigsadeen inay u duulaan ee samadaa la wada doonayaa. Doorkan maanta ahee saxaraha rag baa dirin dhigtiyo balanka diirnaaya, idinkuna dadkayga oo dalkii ummadan qaabtaane oo shisheeye kama daafacdaan. Idinkuna dalkayga oo dadkii maba danaysaane oo shisheeye kama daafacdaan, ummadda raataane nimcada geyga daadsan ee deeqle ina siiyey inta uu cadaawuhu daldalan uma dadaashaane, inta uu idinkaa iswada doxday aan downa garanayne. Waxaa reer tulkeen dorshiisa wadana qabiil maaha. Dhulkan dararay khayraadku dege, dahabkuu buuxo, webi danani badaha dirfiye, daaf kastaba aaday, dooxooyin dayr iyo xagaa wa duraabaya oo dalkeenna lagu dhehayoo daadsan baa badane, nimcadaa dadkii moogan yahay bay degi weyde. Waxba gabayga iyo ila durkeena waxaan ku soo duubay isku waxba gabayga iyo ila durkeena waxaan ku soo duubay dawo male qabyaaladi ninkii darajo moodoowe horay baynoo daashato waana shay darane, dib u qabasho mooye wax kale nooma daahirine, diinta iyo dantaba fiiriyo dib ugu soo jeesta, hana diidin khayraha dalkeena daahin karee.
Waa gartay, waxaa kusoo gabagabaysay.
Hana diidan khayraha bulshada daadahin karee.
Daadihin kare. Waayahay, maansooyinkaaga way badan yihiin, siyaabo kala duwanna waad u culisay, waxyaabo kala duwan oo sababayna way jiraan, sida aad noo sheegtayba. Waxaan rabaa markan inaan eegno oo aan dul istaagno Bar Kula Taal.
Barkumatal.
Bar Kuma Taal.
Sax.
Bar Kuma Taal maxay ahayd?
Barkumataal ayaduna sidoo kale kuwan kama foga, ayaduna bulshada waa canaan iyo gubaabe iyo arrimo noocaas ka hadlaysa.
Yaa la canaananayaa?
Waxaa la canaanaya guud ahaan bulshada un.
Maxaa lagu canaananayaa?
Waa lagu canaanayaa waxay ka gaabiyeen waxyaala fara badan.
Maxay ka gaabiyeen lagu canaananayaa?
Dee waad ogtahay Soomaali halkay maanta taagantay, caalamka markuu talku taagan yahay, marka la soo eego in la canaanto waa waajib, bulshada la dhiirigeliyo.
Waxyaabaha ay ka gaabiyeen ee maansadan aad kula hadlayso maxay tahay?
Waxyaala ka gaabiyeen waxaa ka mid ah horumarkii baa ka mid ah, dowladnimadii baa ka mid ah, waxyaala ay wanaagsaneyn ay ku dhaqmeen baa ka mid ah oo qabyaaladda ah, nisjeclays iyo eex. Waxaa ka mid ah qof kasta oo lais yidhaahdo ummadda wax buu qaban karaa, Soomaaliyeed lugta qabata, gabayga baan kaga hadlaya, kii la taageere dadku ay u sacabto baana markuu dantiisa gaadho bulshada cidla kaga dhaqaaqaya, ayana way ku jirtaa, way ka mid tahay. Tacliintii oo kale oo laga gaabiyo sidii caalamka halkuu marayo maanta. Qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa 10 jirka, 15 jirka, dadweynaha marka la eego markuu ugu yaryahay wax soo saar buu leeyahay, waxbarashada heerka gaadhay. Ka Soomaaliga 30 jirkaana waxaa laga yaabaa inuu fadhi ku diriyo maqaayadaha fadhiyo.
Yaan eegno.
Waxaan tiraab iyo tix iyo maanso iyo tirinta suugaanta indhoweydba waataan ka tegey. Taxanaheedii murti lagu tanaadiyo ma qorin hadallo tolmoone, tafantoof aan qaba ayaa igu wacantaasi. Ha yeeshee markay taagan tahan dhabu tilmaamaaye, tuuryadu halkay gaadhaysaan toosh ku bixiyaa. Maansada rag baa toocsadee taydii waa hibaya, adoo tala isiin kara ha noqon ruux turxaan badanee, bal aan maanta hadal taabagala geliya taariikhda. Soomaalidan tubtii seegtay iyo toobiyaha suuban, Soomaalidan tubtii seegtay iyo toobiyaha suuban, Soomaalidan tubtii seegtay iyo toobiyaha suuban, tafaraariq mooyee dadkanaan talaba hoos olin, shacabkeena tiihiya ku jira tiraanyo ciilka, haddaan eebbaheen noo tudheen tani ma joogteenee, qarannimo inay taam u noqon waa barkumataal. Tacliin iyo aqoon bay nafluhu tamar ku yeeshaane, waxay dunidu wada tiigsataa taagadaa sare ee tartan baa dayaxa loogu jiray maalmihii tegaya, inaguna waxaan taaganahay tuurtii madaxgaale ee aragtideen ma dhaafsana tog dheer iyo togagii hiiraane, tamarteennu waxay daaran tahay toga reer hebele, toobiyaha maxaa naga duwan taa u garan weyne. Ummad taajirkeediiyo faqiir meel la wada taagay, ummad kii cilmiga taabacaa meel ku taga haynin, doqonkiina taageero helay, jaahil talinaayo, tallaabada inay meel dhigaan waa barkumataal. Haddii talada kii goynayay iyo tiirkii odayaasha dabadhilif iyo taamboogle iyo gaal la daba taagay oo ayba tuug wada noqdeen tiro yar mooyaane, oo aan tooda mooye wax kale lagaga tooqaynin, tallaabada inaan meel dhigna waa barkumataal. Haddii diinta kii tabinayay lagu tanaadayay hadafkiisu ii taaban yahay tiro yar mooyaane, oo aan tacliintii sharciga lagu tisqaadaynin, tallaabada inaan meel dhigna waa barkumataal. Afartaatuu lagu doogsaday iyo hogatuskaygii dhe, taladii Ismaaciil Mire iyo tiirkii Caladhuuxdhe, Cumar iyo tixdii Aadan iyo samatartiisii dhe, Axmed Dirir tilmaamuhu baxshiye hadalla tolmoondhe, afar kalena kama aan tegin geliya taariikhda. Kii aan tixniga saarnay ee taajka lagu duubay ee shacabku taageeray ee laysu wada taagay, hadduu maalintii tiimbataba inaga tooreeyo intuu taa oo shacabku taakulin lahaa turanturaynayo oo daacadkii lagu tumanaa dhagaxa loo taabto, sidee dowladnimo taama iyo calanka loo toosin? Waxba arartu waxba gabay waxba arartayaan sii tixina, waxaan ku soo toonshay isku tiirsani iyo wadajir baa lagu tisqaadaaya, ninkii geliga keligii toocsadayna guul taabi kari waaye. Suugaan tun weyn baa jirtoon soo tabinayaye, istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday bidixdu keli taagan tahay tahar ma goyseyne, toobiyaha maxaa naga duwan taa u garan weyn.
Waa gartay. Waxaa la isweydiinayaa Cabdullaahi Axmed Xasan Dowlo.
Dowlad.
Dowlad. Marka laga hadlayo fanka ama hal abuurka waa un labo: hiddo
Sax.
oo dhaqan meel aad iyo Haa, inaad cid ka raacdo ama in adiga hal abuurka aad la timaado oo aad ahaato.
Herudhita cid ka raacayso.
Adigu waxaad ma gabayadaada iyo hal abuurkaagu ma hidda raac baa oo mise hal abuuraa tahay cusub?
Horta sideedaba ama qofku hiddaha ka raaco oo cid uu ku atirsado ama aabihii ama awgiisa ha noqoto, ama isagu mid Ilaahay ilhaamiisa sidiisa Ilaahay ku soo ha noqoto, sugaantiisa sideeda mar walba horta waa hibo Ilaahay qofka siiya. Waxaad arkaysaa qaar aabihii awogii iyo shan awow gabayo isagoo laakiin aanan xarf isku furan karin. Dadka soo gaabiya anigu kale hadda cidaan ka raacay ma jirto. Ama aabahay awowga waxa laga sheegay, laakiin wax rasmi hadda aan odhan karo ama wax laga hayaa ma jirto. Laakiin mar waan ka maqlay awogii aabahay dhalay oo kale inuu waxa odhan jiray. Waa iska hibo uun rabbaaniya.
Waa gartay. Gabayada aad tirinayso marka aad hal abuurka aad sameynayso amaba si unbay kugu soo dhacaan. Ma in hibadan hal abuurka ah ee suugaanta dadka aad kula hadlayso aad sii wado ayaa kuu qorshaysan Mise?
Horta uun mar weligay marna isma idhaahdo gabay tiri, oo macnaa hamigayga maaha inaan gabay mar walba aan tiriyo. Hase ahaatee mid kastoo mar unbay ku dhashaa uun, tana waan isku daya inaan tiriyo. Mana jecel runtii inaan sii wado.
Laakiin hawaa un hibo.
Way iska hibo rabaaniyo, mar uun iskaga soo dhacsa xaalad baad arkaysaa, deetana dee qofku hibo uu leeyahay isagoo uun dhex galay buu is arkaya, uun dhex dabaalnay badii ku dhex jiro buu is arkaya.
Nin dhalinyaraa tahay, marka sida kale loo fiiriyo arrimaha jacaylka iyo wax ma ka tiri?
Arrimaha jacaylka kulle haa, waxoo ka idhaahdaa ma se badna.
Waa gartay, waa gartay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaad maxaad kusoo gabagabeyneysaa barnaamijkeena?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed markasta joogto oo salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aynu halkan joognay aynu hore uga amaqaadno, aynu ka kacno fadhiga dalkeena iyo dadkeena si aynu u horumarin lahayn aynu ka shaqeyno insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Xasan Dowlad oo ah wiil dhalinyaro ah, hal abuuro ah, nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, jeclaystay in uu la wadaago maansooyin iyo suugaan uu curiyey oo uu kula hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waa aniga iyo Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi Roble oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Amaan Allah.